Aqoon-yahanada Somaliland ay ku falanqeynayeen buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, sida uu kusoo warramayay waryaheena Ciidaruus Cabdilaahi Beershiya.
Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku saabsaneyd kulan ay aqoon-yahanka magaalada Hargeysa ay ku faaqidayaan barnaamij siyaasadeedka uu rabo in lagu doorto xisbiga Midnimada iyo Horumarinta ee Kulmiye. Madashaasi waxaa ka qayb galay dhalinyaro aqoon-yahana ah oo aada u tiro badan iyo aqoon-yahano uu horkacayo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qabanqaabiyayaasha kulankani iyo aqoon-yahankii goobjoogga uu ahaa, waxaanay sheegeen in barnaamijkani uu yahay mid horumar u horseedi kara Somaliland, isla markaasina codsaday in lagu doorto xisbiga Kulmiye.
Caawa walaalo khatimaadii ah barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa ku xardhan, walaalayaal, damaanaqaad fara badan iyo ballanqaad badan, wax fara badan oo la qabtay. Waxqabadkiina waa kuwa buwaagtiisa halkaa inoo rasaysan oo in xisbiga lagu qiimeeyo lagulana xisaabtamo. Kolley walaalayaal, Ilaahay unbaa wax walba dhammaystiri karaye. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waad ogtihiin oo waxqabad aan xukuumad hore ka horraysa aanay qabanin buu qabtay. Wax fara badan oo lagu faani karo oo uu xisaabta kale kaga mudan yahay xisbiga Kulmiye ayuu qabtay xisbilxaakimka Kulmiye.
Waxaan idin leeyahay, guushu way muuqataa, laakiin guushaasi dadaal bay nagaga xidhantay saacadaha dhiman. Yaynaan oran waynu guulaysanaynaa, tartan baynu gelaynaa, tartan adag baynu gelaynaa. Soo tartan adag diyaar umaan yihiin?
Waxyaalahaanu ku doonanay buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah dumarka. Buuggii hore ee Kulmiye 25% buu ahaa, maanaan wada helin cadkayagii. Muuse Biixi wuu ka badheedhay, si fiican baanu uga hadlay message-kiisii. Annaga mar walba waxaana reeba dhaqanka.
Qurbajoogga waxaan ku boorinayaa, intooda badan waxay arkaan dhaliilaha. Maadaama oo ay dhaliilaha arkaan, waxaan leeyahay maanta waad nala joogtaan. Tartanka 24-ka saacadood ka hadhay waa inuu qof kasta oo qurbajoog ahi uu ka faa'iideeyo awoodda ku jirta iyo qiirada.
Geestiisa aqoon-yahan Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo intaasi kadib kulanka la wareegay waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, iyadoona su'aale laga weydiiyey.
Inaynu fahamnay dowladda dhismaheedu inuu laba amuurood u baahan yahay oo aan laga maarmi karin. Kow, cadaalad, in waddanka la sii adkeeyo, cadaaladda aad loo sii adkeeyo waa kow, iyo karti. Cadaalad iyo karti labadaa haddii la helo, Somaliland adduunyada way ka mudnaani haddii labadaa la helo. Waxaa ka mid ah arrimaha isku haynaya waddanka in magaalada Hargeysa caasimadda ah si wanaagsan loo dhiso oo la qurxiyo, tariigeega, biyaheega, waddooyinkeega. De waa muraayadii adduunyadu ay Somaliland ka. Musuq maasuqu waa kansarka siyaasadda, dowladnimada kansar buu ku yahay. Kolkaa musuq maasuqna sida looga adkaanayo, bini aadam musuq maasuq dayn maayo. Hadduu xisbiga Kulmiyana waxa uu diyaar u yahay guushaasu markay timaado arrintaasu inay noqoto mid intii taagtu tahay laga fogaado, oo markaa karti iyo cadaalad, waataan idiin sheegay, karti iyo cadaalad labada haddaad hesho musuq maasuqu. Dhaqaalaha waxaa ka mid ah dee in xoolo cusub la geliyo. Dee haddaynaan wax allo waxaynu cunayno haddii dibadda laga keeno ma noolaan kara. Beerihii iyo warshadihii iyo xoolihii iyo baddii, arrimahaasoo dhammi waxay u baahan yihiin investment cusub in la geliyo oo minimally horta ba laga soo saaro cunto inagu filan oo dadkeenna nafaqana gelisa kana badbaadisa shilinka yar ay haystaan inaanay baastiyo bariis laga keenay Thailand iyo meelahaasu goor walba dul joogo. Dhaqaalaha waddankoo dhan in il gooniya lagu hayo, baankuna waxa weeye waxyaabaha halbowlaha u ah dhaqaala dhis waddanka. Marka baankana in la xoojiyo, uu noqdo mid madax bannaan oo dadka wada ay yihiin dad karti iyo aqoon u leh lacagta sida loo maamulo, dhaqaalaha waddanka sida macroeconomic policyga loo dejiyo. Arrinta saddexaad waa caafimaadka. Dee caafimaad dad aan haysanin wax allaaliyo waxay adduunyada ka qabsan karaan ma jiro. Xisbiga Kulmiye waxa u taalla oo maanta hortaa loo priority oo ah caafimaadkaas in si buuxda loo galo, wasaaraddaa dib loo dhiso, laakiin halka ugu horraysa la abbaaraya ay noqoto caafimaadka carruurta.
Kulankani ayaa guud ahaanba ku soo idlaaday farxad, raynrayn iyo jawi deggan. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Hargeysa.